Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa ina salaamay, waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin. Maanta waxaan baran doonaa CapCut sida loogu edit gareeyo codka. Coda hadda inoo soo duubay oo halkan yaala. Waan daari doonaa, waxaa laga yaabaa codka inayna maqal. Marka insha Allah waa daari doonaa, wax yaraan soo dhageysano codka hadda suu yahay iyo hadhow saan ka dhigi doono insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaaban doonaa wiil yar oo ku noolaan jiray waddan cidla ah. Sida la sheegay, wiilkan hooyo, aabbo iyo waalidiin midna ma laha. Laakiin wiilkan wuxuu la noolaan jiray wiil saaxiibkii ah, kaas oo lagu magacaabo Nasrudiin. Wiilkan wuxuu go'aansaday inuu soo saaro wax noloshiisa kaafiya ama uu isbeddel noloshiisa ku sameeyo. Okay, waa ujeedaan hadda codka waa la sugayaa oo waa cod kala dheer dheer oo si gaaban baa loo duubay. Marka codka waxaan rabnaa si falanqaynta filimka uu soo baxo, codka suu qurux badnaado inaan isku dhadhaweyno ayaa rabnaa oo codka aan edit garayno. Halkaa dhexda ayaan ku beegaynaa, waa ujeedaa meesha dhexda ku beegayo. Halkaa dhexda marka aan kusoo beego, halkaa dhexda aan kugu calaamadiyey baan ku beegayaa, waan taabanayaa. Intaa dhexe markaan jaro, kan hoos ayaa soo dhigayaa, waan is hoos keenayaa. Muuqaalkeena maanta oo ku bilaaban kan kalena sidoo kale dhexdaan ka jarayaa. Saa ayaan dhahayaa isagana. Bilaaban doonaa wiil yar oo ku noolaan jiray waddan. Saa markaan dhaho, kana saa ayaan dhahayaa. Halkaa dhexda ayaan ka wada jarayaa, kadibna waa isku soo dhadhaweynayaa. Waa aragteen baan rajeynaya, channelo waaweyn waxaa jirta muuqaalada saan loogu falanqeeyo. Marka saan bay codka u iidaan oo saan bay isticmaalaan codka. Codka unbaa la isku dhaweeyaa. Hadhow codka wuxuu noqonayaa cod la dhageysan karo oo fiican buu noqonayaa, haddana degdegayo oo dee aana si wax soo
ku noolaan.
Insha Allah saa ayaa wada jarjaraynaa. Inay aragteen baan rajeynayaa meeshaan ka jaray codka. Okay asxaabta, inta waa yar boobsiin doonaa. Marka insha Allah marka dambe ayaan isku soo noqonaynaa aan codka dhameeyo, isla eegi doonaa codka marka hore iyo marka dambe. Okay asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkii waa soo dhameeyay. Hadda waa ujeedaan muuqaalka gebi ahaanba waan jarjaray, meel aan ka jarin ma laha, sababtoo ah muuqaalka meel kasta oo dhexda ah oo space ah waan jaraya. Marka insha Allah labada video waan save doonaa, xagga dambe aan ku arki doonaa. Fadlan channelka subscribe saar, like-tana naga ilaawin. Sidoo kale waxaan ogeysiinayaa course ayaan bilaabi doonaa insha Allah PixelLab. Marka insha Allah isla socda, videoga soo dhigi doonaa ku arki doontaan. Marka insha Allah isla socda wanaagsan, aan isla fiirino codkeena marka hore iyo markii dambe.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaaban doonaa wiil yar oo ku noolaan jiray waddan cidla ah. Sida la sheegay, wiilkan hooyo, aabbo iyo waalidiin midna ma laha. Laakiin wiilkan wuxuu la noolaan jiray wiil saaxiibkii ah, kaas oo lagu magacaabo Nasrudiin. Wiilkan wuxuu go'aansaday inuu soo saaro wax noloshiisa kaafiya ama uu isbeddel noloshiisa ku sameeyo. Wuxuu qaatay go'aan si uu noloshiisa usoo bedelo.